Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, waxaa ku soo dhowaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Maxkamaddu waxay xukuntay diiwaangelinta waxa ka xoog roon oo ka mudan xaqa qofku u leeyahay inuu wax doorto. Waxa la wixii iska hortaagaya waa caqabad kayr dastuuriya.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan ayaa maanta shaaca ka qaaday in doorashooyinka golaha deegaanka ee ururada cusub ay ku tartamayaan lagu geli doono bilaa diiwaangelin. Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda iyo xisbil xaakimku ay ka midaysan yihiin mowqifka qabsoomidda doorashooyinka dalka. Komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan ayaa maanta shaaca ka qaaday in doorashooyinka golaha deegaanka ee ururada cusub ay ku tartamayaan lagu geli doono bilaa diiwaangelin, isagoo arrintaana uu iftiimiyey afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranku. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen xafiiskooda waxay shaaca kaga qaadeen in doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haya aan lagu geli doonin wax diiwaangelina. Afhayeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somalilan Maxamed Axmed Xirsi Geele oo warbaahinta la hadlaya ayaa marka hore si qoto dheer uga warramay marxaladii shaqe ee komishanka doorashooyinku ay soo mareen iyo marxaladda haatan ay marayaan iyo sababta keentay in doorashooyinka dowladaha hoose lagu galo diiwaangelin la'aan. Afhayeenka oo arrintaa iftiiminaya waxa uu yidhi:
Laba arrin baan ku shaqaynaa, ama xeer, annaga xeer baana abuuray, ama xeer baarlamanku dhigay oonu raacayna fulinayna waa inay jiraan, ama wax isku waafaqsan yihiin dadka tartamaya oo isku wada waafaqeen isla ogol yihiin waa inay jiraan. Labada arrin baan mid ku geli karnaa. Diiwaangelinteena waxay noqotay markaa waxaan dadkii tartamayey iyo dadweynaha qaarkiiba aan isku waafaqsan muran badan ka yimid. Kolka wixii muran ka yimaado kuma jujuubi karnaa anagu dadka, kuma qasbi karno. Haddii la isku qasbana dhibaataa ka imanaysa. Talaa deedna dib laisugu noqday annaga iyo xukuumadda iyo golayaasha intaanu ka hortashanaynay. Maxaan yidhaha doorashadii inay dhacdaa waa lagama maarmaan oo dib looma dhigi karo. Dadka qaar baa soo jeediyey ra'yi ah in doorashada dib loo dhigo ilaa intii diiwaangelin la samaynayo. Xitaa rag baa laba ka tirsan mooshin bay keeneen, waa ogeydeen marmar ay dhamaantiin dad badna waa aaminsan caynka. Laba mid baynaan dib ugu dhegayno. Horta waa mido waqtigii dee golayaasha muddo dhaafay, muddo dheer, ummadduna xaq bay u leedahay waqtigeeda inay dadkeeda doorato. Midda labaad waxa weeye farsamada diiwaangelinta lagu samaynayaa innaga gacanta inaguma jirto, dhaqaalaheeda iyo farsamadeeda midnaba. Nimankii qaanabaxeesha oo la hadalnay, lacag badan baan tan hore gelinay bay yidhaahdeen. Marnaba si aan wadamadiida ugu noqonno oonu lacag cusub uga keenano way nagu adag tahay. Qorshe cusub baa la sameeyey deedna oo ah waxa la yidhaha diiwaangelin dadweyne. Maaha diiwaangelin codbixiye, waa diiwaangelin dadweyne, civic registration baa la yidhaha. In ummadda la diiwaangeliyo ku yar iyo ku weynba. Family sheet waxa la yidhaha la sameeyo caa'ilad walba. Wixii 16 jir gaadha na dafcadda hore ilaa 2013-ka la siiyo kaararka. Wixii da'daa ka yarna family sheetka loo sameeyo, waalidkooda ay kula jiraan. Marka ay gaadhaan 16 da'da codnina kaarkii la siiyo, deedna lanoo soo gudbiyo annaga. Maxkamaddu waxay xukuntay diiwaangelinta waxa ka xoog roon oo ka mudan xaqa qofku u leeyahay inuu wax doorto. Waxa la wixii iska hortaagaya waa caqabad kayr dastuuriya ayay go'aamisay. Halkaa markay maraysaan anuguna saa isugu qiyaasnay, waxaan goosanay dhalinyartaa da'yartaa oo cid u hadasha aan lahayn, cid u hadasha aan lahayn. Axsaabtu cid u hadashay leeyihin, haweenku cid u hadashay leeyihin, dadka laga tirbadaya cid u hadashay leeyihin, qolba hay'ad iyo nidaam bay samaysto u dooda maalin walba. Laakiin dadka qaangaadhay ee codeyna cid u dooda mayna arag. Cid mudaharaad soo rabi samayso, dhagax tuurayso oo diiwaangelin baa lai samayn waayana maynaan arag. Waa dad waxay sugayaanuun in dowladdooda iyo ummadooda waxu qabato. Dastuurkana qodob baa ku jira waxuu odhanayaa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta waxaa u damaanan qaadaysa dowladda oo macnaheedu yahay qaranka. Xukuumadda markaa taagan baa waa qaranka. Qaranka waxaa ka mid ah ugu horreeya commissionka oo u xil saaran inuu ummadda xaqeeda gaarsiiyo ay wax ku dooranayso laguna dooranayo. Waxaa u xil saaran golayaasha baarlamaanka, waxaa u xil saaran madaxweynaha. Intaaba markaan eegnay waxaan door badnay in diiwaangelintii doorkan laga tago oo dowladda doorashada soo socotee deegaanada diiwaangelin la'aan lagu galo. Annagu ma lihin xaqa iyo awoodda laalideeda, laakiin baarlamankay ilaaleen. Deedna taladii xukuumadda iyo baarlamanka iyo komishinkaba ka dhexaysay halkaasay isugu ururtay, saasaa baarlamankuna uu ku mariyay arrintaasi.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu ka warramay Oo uu sheegay in xukuumadda iyo xisbi xaakimku ay ka midowsan yihiin. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee dalka Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya ee xisbilxaakimku ay ka midaysan yihiin mowqifka ku aadan qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka.
Gudoomiyaha xisbiga siyaasiga ah ee talada dalka haya, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo xog waran khaasa siiyey telefishinka qaranka, ayaa ka warramay arrimaha doorashooyinka, go'aanadii golaha wakiilada ee laalista diiwaangelinta doorashooyinka iyo arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu xusay inaanay marnaba kala aragti duwaneyn xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye arrimaha la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaayana waxa uu yidhi:
Waa soo dhaweynaynaa golaha wakiiladu, waayo waxay ka duulaan doorashaha la galo. Mudnaanta waxa weye, ma doorashaynu doonayna mise diiwaangelin? Markii arrintan la waday, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay wadeen in diiwaangelintii lagu galay doorashada madaxtooyada lagu galo doorashada, laakiin xisbiyada kale ayaa diiday. Dood baa ka timid taa. Haddii taa la diidayna, dee waxa inoo furan waa in doorashada galaa. Doorashada waxa lagu geli karaa waa diiwaangelin la'aan, mar haddaynaan diiwaangelintii waqtiga ku haynin. Marka waa go'aan fiican. Doorashada muhiima waa ina doorashada waqtigeeda qabsantaa, doorashaan loo jooga. Waxaan imika saxaafadda ku arkayay cid baa isku khilaaftay iyo wasiirdaa isku khilaaftay. Arrintaa waxaan malaya waa khalad. Waan dhegaystay wasiirka duulistii hawada, wuu taageeray. Xukuumaddu meel arrinta keentay garan maayo. Shalayna afhayeenka madaxweynuhu wuu taageeray. Dee waxay la tahay waa ra'yi toosan, doorasho aan galno, oo kolba haddii aynu diiwaangelin aynaan dhaqaalin ahayn, inaguna aynaan samaynayn, muddana ay dib u dhigisa doorashada, doorashooyinkana iswada riixayaan. Waxay tahay waa sax, doorashada la galaa muhiim ah. Markaa loo diyaar garo doorashada waxay dee sanad soo socda awalkiisa.
Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maalintii shalay ka warramay mowqifka xukuumadda ee doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona iyo sidoo kale laalistii diiwaangelinta ee golaha wakiilada Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo laalista diiwaangelinta ayaa xusay inaan marnaba xukuumadda Somaliland suurtagal ka ahayn dibudhac ku yimaada doorashooyinka, islamarkaana mar kasta ay xukuumaddu diyaar u tahay sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada golaha deegaanka oo dalka ka qabsoomi doonta bisha Abril ee sanadka fooda inagu soo haya.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq agab kala duwana waxa uu gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadda Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta deeq bustayaal iyo agab kala duwan isugu jirta waxa uu gaadhsiiyey xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Deeqdana wasaaraddu ay ugu tala gashay dadka dalka gudihiisa ku barakacay ayaa wasiirka oo munaasabaddan hadal ka jeediyay waxa uu sheegay in wasaaradda dib u dejinta Somaliland dadaal xooggan ugu jirto sidii dadkeeda danyarta ay u taakulayn lahayd, islamarkaana ay jiraan qorshayaal kala duwan oo wasaaraddu ay ugu tala gashay dadka danyarta ee ku barakacay gudaha magaalada Hargeysa. Xubno ka mid ah dadkan deeqda agabka kala duwana loo qaybinayey ayaa wasaaradda dib u dejinta uga mahadnaqay dadaalka xooggan ee dadkeega ay ugu jirto ee taakulaynta hoyga iyo kor u qaadidda xaaladooda nololeed. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland ayaa shir uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey oo uu ku iftiimiyey inay jiraan lacaga been abuura ama forgery oo dalka soo galay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed ayaa maanta kulan uu saxaafadda ugu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka biliiska magaalada Hargeysa waxa uu bulshada reer Somaliland uga digay lacag fooljaray ah oo been abuura, taasi oo ah doolarka noorkiisu yahay $50 oo dalka soo gashay, taasi oo uu xusay in loo baahan yahay in si weyn looga taxadiro. Taliya ku-xigeenku waxaa kale oo uu ka hadlay howlgal 24kii saacadood u dambeeyey ciidanka biliiska ee Somaliland ay ka sameeyeen magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasi oo ay ku soo qabqabteen khamri 9 gaadhi ah, taasi oo lagu qiyaasay 30,000 oo litir inuu khamrigaasi ka kooban yahay. Taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey howlgalka ballaaran ee ciidanka biliisku ay magaalada Burco ku soo qabqabteen maandooriyahaasi, isagoo xusay inay dhowaanahanba jireen Howlgallo la doonayey in lagu faafiyo maandooriyaha diinteenna iyo dhaqankeennaba xaaraanta ku ah oo lagu soo gelinayay dalka, Burcona ay ahayd goobo si weyn ay dadku usoo kontrabaaninayeen howlahaasi. Taliya ku-xigeenka biliiska waxauu sheegay in horeba ay magaalada Burco u booqdeen taliyaha ciidanka biliiska iyo wasiirka arrimaha guduhu, iyagoo dardargelinayay habsami socodka howlaha biliiska ee gobolkaasi Togdheer. Aakhirkii waxa uu xusay in ciidanka biliiska Somaliland iyagoo kaashanaya maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada iyo dadweynaha gobolkaasiba ay soo qabteen 9 gaadhi oo khamriya oo lagu qiyaasay 30,000 oo litir inay ahaayeen. Taliya ku-xigeenku waxa uu sheegay in istoodhadii khamrigaasi lagu keedinayey ay ugu galeen oo ay gacantana ku soo dhigeen dad iyagu ka ganacsanayey khamrigaasi oo uu xusay inay yihiin 16 nin oo ay socotana baadhistoodii si deg degana maxkamadda loo horgeyn doono. Taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Somaliland waxa uu si weyn u ammaanay ciidanka biliiska oo xusay in ay hawshoodaasi si nafurida u galeen kuna ammaanay yihiin oo uu uga mahad celiyey. Waxaa kale oo uu ammaanay maamulka iyo dadweynaha gobolkaasi Togdheer, gaar ahaana magala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska ee Somaliland waxaa kale oo uga digay shacbi weynaha lacag been abuur ah oo foljari ah oo dalka la soo geliyey, taasi oo ah buu yidhi noorhka $50. Waxa uu xusay lacagtaasi inay tahay mid aan sinaba looga garan oo u dhow dhow lacagta caadiga, taasi oo uu ku eedeeyey dad shisheeye inay dalka soo gelinayaan islamarkaana ay doonayaan dad muwaadiniin oo reer Somaliland ihi inay socodsiiyaan isticmaalka lacagtaasi. Taliya ku-xigeenka waxa uu uga digay ganacsatada, sariflayaasha iyo shacbi weynaha reer Somalilandba inay ka feejignaadaan adeega lacagtaasi iyo isticmaalkeedaba, taasi oo xusay inay tahay mid khalkhal lagu gelinayo dhaqaalaheenna iyo nabadgelyadeennaba. Taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska Somaliland waxa uu soo jeediyey shacbigu in ay ilfeejigan ku eegaan wixii wax u dhimaya amuuraha nabadgelyada, kala dambeynta iyo dowladeennaba, isagoo intaasi ku daray nabadgelyadu ay tahay mid taama oo aad u wanaagsan, welise cadowga Somaliland uu jiro oo ay laga maarmaan tahay in loo diyaargaloobo sidii looga hortegi lahaa fal kasta iyo nooc kasta oo ay ku doonayaan inay dalkeenna ku kharbudaan. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa Maxamed Baaruud Jaamac oo ah hogaanka saadka iyo lacagta ee ciidanka biliiska Somaliland iyo hoggaan ku-xigeenka howlaha biliiska Jaamac Aadan Iidle.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xadhigyo kala duwan ku xukuntay dad loo qabqabtay khamri iyo mukhaadaraad ay soo gelinayeen magaalada Burco. War amuurtaa ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Yuusuf Ibraahim Warsame.
Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay howlgal culus oo ay ku qaadeen gudaha magaalada Burco waxay gacanta ku dhigeen tiradii ama xaddigii ugu cuslaa ee maandooriyaha loo yaqaano khamriga ee la soo geliyo magaalada Burco. Howlgalkaasi xalay ay ciidamada booliisku ay ku qaadeen ilaa iyo 5 goobood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Waxay saqdiyey dhexe ee habeenkii xalay ay ku waabariisteen ilaa iyo 5 guri, kuwaasi oo ah meelaha lagu soo dejiyo khamriga loo yaqaano maandooriyaha la soo geliyo magaalada Burco. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ee Saleebaan Ducaale Ubaxde Dhigcade oo maanta warbaahinta uga warramaya howlgalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka booliisku howlgalkaasi ay bilaabeen saqdi dhexe socdayna tan iyo waa berigii ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 35,000 oo tan oo loo yaqaano khamriga maandooriyaha. Waxaa kale ay ciidamada booliisku ay sheegay taliyahaasi inay gacanta ku dhigeen 17 xubnood oo ka mid ah dadkii keeni jiray khamrigaasi, kuwa iibsada iyo weliba kuwa ka shaqeeya, iyo weliba hub gaadhayo ilaa iyo 4 qori oo ah nooca hubka fudud. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer oo maanta howlgalkaasi ka hadlaya ayaa waxaa kaloo warkiisa ku sheegay intii ay ciidanka booliisku ay ku guda jireen howlgalkaasi ay isku dayeen dadkan ku hayay khamrigaasi ama mas-uuliyadooda lahaa inay iska caabiyaan ciidanka, balse ay 5tii subaxnimo ay ciidanku ku guulaysteen inay 4 ka mida goobahaasi ay gacanta ku dhigaan, iyagoo dhul hoose oo loo qoday khamrigaasi ka soo guray islamarkaana gacanta ku dhigay dadkii ciidanka ka hor yimi. Maandooriyahana khamriga ee ciidamada boolisku ay maanta gacanta ku dhigeen oo ah tiradii ugu ballaarnayd ee lagu qabto tan iyo intii ay ciidamada boolisku ka howlgelayeen magaalada Burco, oo lagu soo raray gaadiid gaadhaya ilaa iyo 10 ka lasoo hordhoobay xarunta maxkamadaha ee gobolka Togdheer. Howlgalkan ayaa maanta waxaa si weyn uga qayb qaatay madaxda maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka Togdheer, duqa magaalada Burco, saraakiisha ciidamada ee booliska iyo weliba sarkaalkan u sarreeya ciidanka booliska oo isagu hogaaminaya howlgalkaasi. Howlgalkaasi lagu soo qabtay maandooriyahana loo yaqaano khamriga oo isugu jira noocyo kala duwan ayaa waxaa saaka la keenay maxkamadda, halkaasi oo iyada iyo dadkii eedeysanayaasha ee loo haystay falkaasi oo ay maxkamadda gobolka Togdheer la hor.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Ibraahim Aadan Yaasiin oo saaka dalkaasi la horgeeyay eedeysanayaashaasi iyo weliba faldambiyeedka ay gacanta ku hayeen ayaa waxaa xukun degdeg ah oo loo xuskaday xeerka ee soo baxay 2002dii ee la dagaalanka maarandooriyaha waxaa lagu xukun ka mid ah eedeysanayaashii loo haystay khamrigaasi min 3 sano iyo 6 bilood, weliba 3,500,000 oo ganaaxa, iyadoo mid ka mid ah eedeysanayahaasi isaga lagu waayey wax faldifka dambiyeed ah, islamarkaana xorriyadiisa loo soo celiyey. Gudoomiyahan maxkamadda gobolka Togdheer oo maanta xukunkaasi kaga dhawaaqay barxad dheer oo ku hortaalla xarunta maxkamadda gobolka oo ay isugu soo urureen dadweynaha magaalada Burco ayaa waxa uu ku sababeeyey in xukunkaasi yahay buu yidhi mid sharci ah, islamarkaana loo qudsaday qodobo kala duwan iyo xeerkaasi oo ay golaha baarlamaanku u ansixiyeen la dagaalanka maandooriyaha.
Midkiiba xarig dhan 3 sano iyo 6 bilood iyo ganaax dhan lacageed oo dhan midkiiba 3,500,000 oo Somaliland. Eedeysanaha shanaad waxaa maxkamadda u celisay xorriyaddiisa Maxamed Diiriye Maxamed. Afar, hubka waxaa la wareegtay dowladda. Khamriga waxay maxkamaddu amraysaa in lagu burburiyo meel fagaara ah. Xukunkan wuxuu dhacay maanta 14-kii bishii 11 2011. Dhinacyada waxaa u bannaan racfaan.
Maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi ayaa isaguna waxa uu howlgalkaasi ku tilmaamay midkii ugu miisaanka weynaa ee ay maamulka iyo ciidamada booliisku iska kaashadaan sidii loo sifayn lahaa buu yidhi la dagaalanka maandooriyaha. Waxaanu xusay inay tallaabadan ay tahay mid ay si weyn ugu ammaanayaan ciidanka booliiska, islamarkaana ay abaalgud iyo weliba abaalmarino ay siin doonaan ciidamada booliiska. Sidoo kalena duqa magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhegalaab ayaa isaguna waxa uu kulankaasi ka xusay inay madaxda maamulka gobolka Togdheer ay si weyn uga qayb qaateen howlgalkaasi, iyadoo sidii ay looga ogaan lahaa meelaha lagu soo dejiyey khamrigaasi iyo meelahan loogu tegayba ay qayb weyn ku lahaayeen. Maandooriyahana loo yaqaana khamriga ee taxadigaas leege maanta lagu qabtay magaalada Burco ayaa waxaa isla markiiba maanta lagu gubay goob fagaara oo ay isugu soo baxeen dadweynaha magaalada Burco iyo madaxda maamulka gobolka Togdheer, iyadoo qaar ka mid ah eheladii halkaasi iyo weliba salaadiinna ay si weyn ugu hambalyeeyeen ciidamada booliska inay tahay tallaabo si weyn loogu dhiirigelinayo, islamarkaana lagaga qabtay bay dhaheen fawaaxishimo waaweyn dadweynaha magaalada Burco. Iyadoo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo ka mid ah sulaadiinta gobolka Togdheer uu si weyn ugu hambalyeeyey tallaabadaasi ciidanka booliska. Howlgalkana la dagaalanka maandooriyaha ee maanta lagu qabtay shixnadan khamriga ayaa waxay noqon doontaa midkii ugu ballaarnaa ee ciidamada booliisku ay gacanta ku dhigaan tan iyo intii ay howlgallada noocan oo kale ku guda jireen. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa maanta tababar u furay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta ee Somaliland.
Tababarkan oo muddo 3 maalmooda socon doona oo laga hadlayo xuquuqda iyo qaabilaada maxaabiista waxaa furitaankii kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, madaxda hay-adda UNOPS oo iyadu tababarkaasi waday. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Cabdi oo furitaankii tababarkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda tababarkaasi uu u leeyahay saraakiisha ciidanka asluubta iyo soo dhoweynta maxaabiista. Hay-adahana waxa uu ka codsaday in ay wax kala qabtaan dubuhabeynta jeelasha, kaasi oo tilmaamay sida wasaarad ahaan ay diyaarka ugu yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ciidanka asluubta si ay jeelasha waddanku ay u noqdaan goobo maxaabiistu ay ka faa'iidaystaan muddada ay ku xidhan yihiin. Ka qaybgalayaashana waxa uu ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada ay duruustu socoto. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Mudane Xasan Cali oo agaasimaha ka hor halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda tababarkaasi uu leeyahay saraakiisha iyo maxaabiista, kaasi oo sheegay in loogu talagalay qaabilaada maxaabiista sida diiwaangelinta hantidooda, caafimaadkooda, akhlaaqdooda, halkaasi oo uu tilmaamay in ay tahay halka cadaaladdu ay kasoo bilaabanto. Hay-adda iyadoo fulinta tababarkaasi ka qayb qaadatay ayaa aada ugu dheeraatay howlihii ay hay-addaasi qabato wakhtigii la aasaasay iyo muhiimadda tababarkaasi leeyahay, waxaana ka qaybgalayaasha ay kula dardaarantay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen tababarkaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somalilandna waxa uu deeq iyo agab kala duwan gaadhsiiyey Dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Muuse Ducaale ee magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska, shaqada iyo arrimaha bulshada Baashe Yuusuf Axmed ayaa ka qayb galay kulan loo qabtay 50 qoys oo ka mid ah agoomaha danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar Yuusuf, dadkaasi oo dhowaan dowladdu dejisay xaafaddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda qoyska, shaqada iyo arrimaha bulshada oo kulankaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda wadaniga ee Hayda oo u qabatay kulankan, islamarkaasina soo gaadhsiisay qoysaskaasi danyarta ah deeq ka kooban 250 digaaga, saxaaradihii lagu dhaqayay iyo cunadii digaaga. Waxa uu agaasimuhu kula dardaarmay in qoysaskaasi ay ku dadaalaan sidii ay u dhaqan lahaayeen digaagaasi, oo xusay in ay meelo badan oo dhinaca dhaqaalaha ah wax ka tari doonaan. Agaasimaha hay-adda wadaniga ee Hayda Khaalid Xaaji Aadan Cabdi ayaa isna sheegay in muddo 2 maalmood ah qoysaskan danyarta ah lagu tababarayay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen digaaga iyo waxtarkiisa. Waxaanu mahadnaq u jeediyey wasaaradda qoyska, hay-adda UNICEF iyo guddida xaafaddaasi Sheekh Cumar Yuusuf sidii fiicneyd ay ula shaqeeyeen muddadii ay barnaamijkaasi ku guda jireen. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah qoysaskaasi danyarta ah oo uga mahadnaqday hay-adda wadaniga ee Hayda waxtarkaasi ay soo gaadhsiisay, waxaanay ballan qaaday in ay uga faa'iidaysan doonaan sidii loogu talagalay.
Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhaya waxaa ka mid ah
Agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Mrs Aamina Maxamuud Diiriye ayaa raashin mucaawimaah gaadhsiisay qoysas danyar ah oo ku dhaqan xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax. Deeqdan oo loo qeybiyey 20 qoys oo danyar ah kuna nool xaafadda Daami oo hay-adda Tostan u soo marisay xafiiska samafalka ee madaxtooyada. Waxaa iyadu halkaasi ka hadashay qaybinta raashinkaasi Aamina Maxamuud Diiriye oo ah agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada, taasi oo hay-adda Tostan oo dhinaca waxbarashada ka shaqaysa uga mahadnaqday kaalmada raashinkan ay gaadhsiiyeen qoysaska danyarta ah. Waxaana Aamini ay sheegtay in hawshani ay tahay howl muhiimna oo ay xafiiskoodu u qorsheeyey qoysaska xaafaddaasi ku nool. Mrs Aamina Maxamuud Diiriye waxaa qoysaskaasi ay ku dhiirigelisay in waxbarashada ay ku dadaalaan. Madaxa mashaariicda ee xafiiska madaxtooyada Mudane Siciide Cabdi Gaboobe oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka jeediyey hadallo soo dhoweyn mahadnaq isugu jira, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey noocyada raashinkaasi. Madaxa sare ee hay-adda Tostan ayaa isaguna sheegay in deeqdani ay soo mariyeen xafiiska samafalka madaxtooyada, taasina ay ka dambeysay kadib markii ay ka codsadeen xafiiskaasi in raashin gargaar ah ay ugu deeqaan dadka danyartaa ee ku tabaalaysan deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaa kale oo hay-adda Tostan dadka raashinkaasi loo qeybiyey halkaasi uga jeedisay wacyigelin la xidhiidha arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo ilaalinta deegaanku muhiimadda ay leedahay.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 20 arday oo bartay xirfado kala duwan ayaa lagu qabtay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa.
Mashruucan tababarka oo ay fulisay hay-adda Dosis of Hope, islamarkaasina ay maalgelisay hay-adda IOM, waxa uu socday muddo 4 bilood oo ardaydaasi la berayay xirfadaha farsamada gacanta, cunto karinta iyo waxbarashada kale sida xisaabta iyo Soomaaliga. Marwe Faadumo Caalim oo ah madaxa hay-adda Dosis of Hope oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa xustay muhiimadda ay aqoonta farsamada gacantu ay u leedahay iyo sida loogu baahan yahay in ay uga faa'iideeyaan culuuntii la baray. Marwe Faadumo waxay xubnahani u sheegtay in hay-addoodu ay diyaar ula tahay wixii gacan qabasho ah sida abuuridda ganacsiga yaryar. Hushaam Xaliim oo ka socday hay-adda IOM ayaa isaguna tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay aragtida midho dhalka mashaariicdii ay maalgeliyeen, waxaana uu xusay in shaqo abuurid loo samayn doono xubnaha waxbarashada dhammaystay. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Kartoon oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda IOM oo xusay tababarada waxbarashada ardayda qaadatay, isaga oo xusay qorshayaashooda mustaqbalka dhow.
Halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Dugsiyada lagu barta culuumta diiniga ayaa soo badanaya magaalada Nairobi. War amuurtaa ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Cabdi Cali.
Waxaa si xawliya u soo badanaya maalmahan dambe malcaamadaha ama dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo ay halkaasina ka qalinjabiyaan carruur ay da'doodu aad iyo aad ay u yaryar tahay. Haddaba saaka subaxnimadii hore maruu TV-ga qaranka Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi uu u kuurgalay arrimahaasi ayaa waxa uu booqday mid ka mid a madarasadaha islaamiga ah ee ku yaala magaalada Nairobi, iyadoo ay markaasi ay tegeen madarasada loo yaqaano Nucmaan Islamic Center, iyadoo halkaasi warbixin buuxda uu ka siiyey madarasadaasi iyo kuwa kale ee dhigeeda ahba maamulaha dugsigaasi oo magaciisu yahay Maxamed Rashiid Cabdiraxmaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ma bacd. Insha Allahu tacaala booqashada inagu soo booqdeen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Ardayda maraakista dhigato aan isku darno adiga waxay ka badan yihiin 200 waa gaarayaan maraakista oo dhan markaan isku duuduubno. Inta qur-aanka qalin jabisayna adiga 50 waa dhan yihiin, inta qur-aanka dhammaysay waa 50 waa gaarayaan. Maraakista u socotiin waxaan ka dhignaa luqooyda carabiga, tawxiidka, tafsiirka, inkastoo hadda maalmihii dambena tuushimo ay ku jiraan oo luqadda ingiriishka, sawaaxili ilmaha iyo sayniska aan ka dhisno. Waxaa ka howlgasha maraakiistan hadda markaska aan joogno maanta, markaska Nucmaan Muyuyu, waxaa ka howlgasha kaligiis lix macalin oo muthaqifiin ah oo wada jaamiciin ah, waxayna ka wada dhigaan qur-aanka, taxfiidka iyo carabiga iyo mawaadda asaasiga kulli way bixiyaan. Oo anaga meesha madrasada waxaan ku wadnaa qayb diini ah iyo qayb luqaad carabiga oo qur-aanka iyo waxaan u kala saarnay carabiga, mawaad asaasiya, mawaad sharciya.
Gebagabadiina macallimiinta dugsiyadaasi wax ka dhiga ayaa sheegay carruurtu inta yaryar tahay haddii aan qalbigooda qur-aanka lagu shubin inuu shaydaanku wax kale ku shubanayo. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Somaliland, Nairobi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suuriya Waliid Almucalim ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta Suuriya Dimashiq waxa uu shaaca kaga qaaday aragtidiisa ku aadan xubannimada Jaamacadda Carabta ee waddanka Suuriya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suuriya Waliid Almucalim ayaa waxa uu caddeeyey inuu hore loo sii qorsheeyey in la joojiyo xubinnimada Jaamacadda Carabta ee Suuriya, waana tallaabo qaldan ayuu yidhi, oo intii aan shirka Jaamacadda Carabtu qabsoomin uu waddanka Maraykanku ka codsaday Jaamacadda Carabta inay joojiso xubinnimada waddanka Suuriya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya Waliid Almucalim ayaa shirkiisan jaraa'id waxa uu ku sheegay in waddankiisu uu hoggaansan yahay hindisaha Jaamacadda Carabta, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in Jaamacadda Carabtu u soo dirto Suuriya wafdi ka kooban khubaro iyo saxaafadda xorta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Suuriya Waliid Almucalim waxa uu sheegay in wixii ka dhacay waddanka Liibiya aanu ka dhici doonin waddanka Suuriya, iyadoo aanu ogol lahay ayuu yidhi go'aanka walaalaha yaga Carbeed. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu ku sheegay go'aanka lagu xayiray xubinnimada waddanka Suuriya ee Jaamacadda Carabta in uu yahay mid khalad ah oo lagu degdegay, islamarkaana gef ku ah horumarka iyo qadiyadda waddanka Suuriya. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooska ah noogala socda telefishinka qaranka, intaa waxaa ku eeg warar wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa naga soo gaadhay. Tan intaynu wararkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtaygala qayb qaadatay dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.